Shacabku Somaliland way jecel yihiin, waa shacab aad u wanaagsan. Nolol duruuf adagna way ku jiraan runtii. Runtii waan idinkala damqanayaa duruufta adag ee aa ku jirtaan, sixir bararka, muxuu ahaa, shaqola'aanta iyo sixir bararka iyo waxyaabaha badane ama hirdanka siyaasadda ee madaxtinimada dalka oo wax badan idinka xumaynaya. Aad iyo aad baan idinla dareemayaa. Shacabka waxaan leeyahay, laakiin mid baan idiin sheegaya: hogaamiyaha, ninka hogaamiyaha ah, waxaan idiin sheegaya, horta wuu dhashaa. Hogaamiyu wax la sameeya maaha, wax kooxi sidata maaha. Hogaaminta waa loo dhashaa. Waxaan idin leeyahay shacabow, idinkoo nin jeclaysi ku gelin, idinkoo qabyaalad ka madax bannaan, shacabow, hadhow ha calaacalina, hadhow ha calaacalayna oo fartaydaan eeday iyo reerkaygaan eeday iska jira. Waxa ninka aad isleedihiin ragga maanta u tartamaya dalka, anigu dee mid baan horta wataa oo aan idinka soo shaandheeyo, aan wataa Ciraan wataa, laakiin waxaan idin leeyahay kursiga ee codka ha iibsanina, waa masiirkiinnii. Qabyaalada ku codaynina, waxaa ku codaysaan ninkaa isleedihiin maanta wuu idinka saari karaya. Hadhowna ha calaacalina. Anigu intaasaan idinku dardaarayaa. Ninka qabyaaladda idinkoo ka madax bannaan, iskuna duubnaada, midooba baan idin leeyahay. Midooba oo hana kala raacina, idinkoo midaysan noo codeeya si aannu ugu qanacno natiijooyinka soo baxa. Haddaad dhinac u xaglisaan, shaki baana gelaya, annaguna waannu kala safanaynaa. Waxay natiijadu ku badbaadaysaa idinkoo isku duuban oo mida, shacabka Somaliland.